Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xogta hadda ugu dambeysay laga hayo filimka Animal oo hogaamiye uu ka yahay baalkii Ranbir Kapoor, laadarka ugu awooda badanna uu ka yahay Bobby Deol, oona kula jiro Anil Kapoor oo aabaha dhalay Anil Kapoor ah. Filimkan waxaa goosgooskiisa lasoo deynaa berito subaxa hore ayaa laga soo deynaa, waxaana laga daawanaa Burj Khalifa. Waxayna u badan tahay markaas isla beritaba in internetyada lasoo geli doono, annagana aan heli doono filimkan oo Sandeep Reddy Vanga oo bahalkii uu ka yahay directorkii sameeyey Kabir Singh, filimkii Kabir oo bahalkii uu sameeyey Vijay Deverakonda oo all time blockbusterka u noqday. Haddana filimkan oo sida xayawaannimada oo u sameeyey, weliba filimkan waxaa lagu ammaanayaa ayadoo weli la daawan Bobby Deol oo dhagoolku matalayo oo qambarji ee waxaan sida animalka kale wax u daadinaa, dhiig unbaa la daadinaa. Asagii Anil Kapoor unbaa shaashada bahalkii ku dagaalami doono. Anil Kapoor aabiisna waxaa waaye ninka odaga, cafwan, ninka odaga Ranbir Kapoor aabiisna waxaa matalayo Anil Kapoor. Filimkana waxaa lagu qarash gareeyey 100 crore. 1-da December horta bahalkii la saaraa shaashadaha. 1-da Decemberna waxaa kaloo bilaabanaya duufaanta filimkii Salaar ee weynaa projectorka. 250 crore ayaa lagu qarash gareeyey. Prithviraj Sukumar, directorka Lucifer 2, baalkii filimka laadarka ah, iyo Jagapathi Babu. Laadarka ugu weynba waxaan u malaynaynaa inuu yahay Jagapathi Babu oo qarsoon, maxaa yeele dheh filimkan wuxuu leeyahay Salaar 2 qayb labaad uu leeyahay. Marka duufaanta Salaarna way bilaabatay, Prabhasna promotion wuu u sameynayaa, magaalooyinka ku wareegaya filimkan 1-da Decemberba. Adiga 1-da December baxaa naga xigtaba maanta 15, 15 maalmoodaa naga xigta. Aan isku diyaarina markaa beriyo goosgooska Animal ah oo weliba dhiig unbaa la daadina unbaa warbixinada ay leeyihiin shirkadaha qaar markii laga soo xigto Hindiya. Marka berito aan isku diyaarino Anil Kapoor oo isbedelay oo khamarji noqday oo garkiisee deystay iyo Bobby Deol oo ka daran unbaa beri sugeynaa insha Allah. Waa inoo kulan dambe oo xiise leh.